Garad og salaamaya karafetaska taankii saaxib waa yahay. Waa bilaabaynaa lef golka, waana loo qarxiyey. Laandheerayaal waa mahadsantihiin. Cagaf, thank you. Horta soo dhawaada. Wallaahi horta maanta waxaa iga soo horbaxay clipkaas. Hambalida Puntland waa u geli doonaa topica labaad, laakiin waxaa iga soo horbaxay clipka Qaran Qaran iyo Qooqaaga Qaranka oo la heshiisiiyey oo heshiis ah. Horta inankaasi waa inagumeed. Inankaa maaragta, inankaasi waa inagumeed wey. Maamaduna waa maamo qalbi xabxaba. Maamadu waa maamo qalbi xabxaba wey, aad bay u qalbi wanaagsan tahay. Inankuna waa inagumeed. Characterkii maamada oo dhan buu ku ciyaaray, waa bahdilay, weelku wax ku cunay buu ku xaaray. Wuxuu suuq u geliyey inay tahay maamo Kim Jong Un ayuu suuq u geliyey. Adduunkana waxaa ugu xun sumcad darrada, sumcad darrada adduunka ugu xun. Nasabta anuu maanta waa u qiray. Isaguna waxaa weeye caanimo iyo lacag buu raadinayey. Hadde waa kaa. War horta ogaada, dadkiina horta mid fahma. Ka dhici maayo qof lita weeye. Maamada wuu ku xadgudbay, xadgudubkuu ku xadgudbay in loo sheego wey, la xasuusiyo wey. Waanu xasuusinaynaa. Ka dhaca haysoo qorin qooqaa qaranka. Waanu xasuusinaynaa, xasuus baanu gelinaynaa. Qof liitaa tahay, weelka wax ku cuntay laguma xaaro. Wejigaa gubay ma ku dhaha, wejigaa gubay ma lagu dareensay. Maanta qofka labada bahdilan waa adiga. Sanadka bacdi qofka bahdilan labada waa adiga. Marka midgaan midgaan loo waayo weye. Cunugan yar waa midgaan. Dadka dhan iska fogeeya, iska fogeeya. Hadda kuwiinan hadda la soo socdo iska fogeeya. Ninka hooyadii ka xishoon waaye ee gurigooda cunto ka cuni jiray, ninkan ka xishoon maayo. Waryaara hooy, maxaa ii sheegaa? Ka dhaca isoo qorinina aniga. Maxaa ka dhacay usoo qorin? Runta u sheegay inankana. Maxaa iyu ka dhacay usoo qoraysaan? Wayba ka dhacay usoo qoray? Runtaan sheegayahay. Wax kale oran maayo. Maamo waa qalbi xabxab weeye, waa qof gaba weeye, waa ehlu janno weeye, waa qof wanaagsan, laakiin isagu waa inagumeed midgaana. Waxa weeye haddii allaba ku raya caabaqaata, caannimo iyo views dartii wax walba u sameeyo wey. Intaas hadday ceeb tahay inaadan wax kale oran maayo anigu. Wax kale oran maayo, intaasaan sheegaya. Wuxuu yidhi, waan xasuustaa hadalladii, baan xasuustaa, dib baan idin xasuusinayaa. Wuxuu yidhi inankeeda iga hormarin jirtay. Hal adduunka waxa ugu dara mataqaanaa marka gurigaaga laga sheekeeyo. Imagine adigoo gurigaaga jooga oo qof aadan waxba u ahayn soo dhowey, waxbarashada iyo cuntada iyo jiifka iyo wax walba siiyey, inankii aad dhashay bay iga xigsataa. Adigu ka warrama, qalbi jab soo maaha de, qalbi jab. Or waxaan niyo, war waxaan sawirkiisa iga qaad niyo, war waxaan sawirkiisa iga qaad, iga qaad, iga qaad maamada. War waxaan inay oydo ku faraxsan tahay, yani inankii inay dib ula sula kulmaan. Haddii wuxuu ku sameey dhan waa ilowday. Aniga haddaan la arki aan lahaa waxa laygu sameeyo weligee ma cafiyeenba. Anugu runtaan sheegaya, ma qalbi adagahay? I don't know. Weligee ma cafiyeen because aniga sumcaddayda aan ilaashadaa. Waxaan kale lacagta ha gubato, wax kale ha gubtaan, adduunka ha ololo, sumcadaada iyo sharafkaaga qofka ku xadgudba anu ma cafiyo. Laakiin iyada waa qalbi xabxab. Marka waxaan ku leeyahay maama guulayso, sharaf iyo karaama ku hayaa. Intaasaan kaga baxayaa oo hadda kusii dheeraan maayo. Isagana ma rabo inaan wax badan dhaho, moogta. Waxaan rabaa inaan wax yar baan rabaa kale inaan ka hadlo. Suga amariikaadiya. Shalayba waxaan ka hadlay qolihii Abgaal ee guuxaya ka dhacay Bilaal Bulshaawi, boqoradda isteelka. Hadda clip soo wada duubeen.
Soo wada duubeen. Wallaahi clipka waa la soo daahay, wallaahi waa garab istaaganahay. War aniga Soomaali waa qaanaa, Soomaali waa sunta argaa weeye, Soomaali waa sunta argaa weeye. Too late baa adeertiin adeer. Markaan shalay karbaashay oo aad karbaashkayga aragteen ayaa maanta dad wanaagsan iska dhigaysaa. Maxaa inii diiday maalmihii horena soo kacdaan? Anuu shaqooyin badan baan qabtaa janaalka maadaama aan ahay. Dadka xumaanteeda keliya eegaan, xumaanteeda keliya eeganina, wanaagayga eega. Haddaa arta haddaan anoo jafaya, at least waxba inaan qaldanahay waa dhici kartaa, moogtahay, mararka qaar. Laakiin anuu fikradaysa wax u arkaa, wax u qiimeeyaa, moogtahay. Hadday soo wada baxayaan, too late baa la dhahaa. Markan next time haddaa wax qabanaysaan, ha u qabanina dadku inayna arkin. Waxa u qabataan wax wanaaga. Waxaan usoo gudbayaa oo aan rabaa inaan ka hadlo mawduuca, ku dheeraan maayo. Amar ii kaadi.